Inkastoo xildhibaanada hadda aan u jeedino qaarkood, yacnaa wasiiradii madaxweynaha socdo, inaan maanta soo dhaweyno, taas unbaa farxad iyo sharaf inoo ah. Inay arkaan, inay wax la qaybsadaan
U soo qasdiyey
dadaalka ay sameeyeen faraha badan leh.
iyo juhdigaas Waan uga mahadcelinaynaa marka ugu horraysa.
Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh labada gobol, Cali Cabdulaahi Cusub Siyaad. Soo dhawow, madaxweyne.
Madaxa madaxweyne, waxaa halkan kugu soo dhaweeyey shacabkii reer Hiiraan iyo ciidamo ay lahaayeen dadkii reer Beledweyne ayaa halkan soo dhaweysana. Anaa afkooda ku hadlaya, waxaan idin leenahay adiga iyo wafdigaaguba soo dhulka dhalinyaradu ay sheegtay, abaaro waa iska jiraan, inta bini aadan u baahan yahay oo waa jirtaa, waase xagga abaaraha waa jiraan, laakiin guud ahaan gobolka waa laga qabaa. Soo dhawow madaxweyne, welcome mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas kadib waa idiin nimid, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno murugada iyo dhibaatada abaaraha, wixii aan wadnana idiin sheegno, waxaad noo sheegaysa inaan idinka dhegaysanno.
Insha Allahu tacaala idin sheego hal qodob. Golaha wasiiradana go'aano ayaan ka soo saari doonaa dhowaan, laakiin qorshaha ugu muhiimsan wuxuu yahay nidaamka federaalka ah waxa looga soo qaaday dowladdii dhexe looga soo gudbay ee Xamar ahayd ee loo suufiyey nidaam federaala loo qaatay ee dowlad goboleedyo loo sameeyey, waxay ahayd awooddii in dadka loo soo dhaweeyo. Dabcan awoodda la soo dhaweynayaa marka macno samayn mayso haddii Xamar inta laga qaado Jowhar la geeyo oo lagu hayo, haddii Xamar laga qaado Baydhabo la geeyo oo lagu hayo, ama Kismaayo la geeyo oo lagu hayo, wax macnaa ma samaynayso. Sababtoo ah Baydhabo iyo Jowhar iyo markay Kismaayo markay ayaguna Xamar kala noqdaan oo dadkii ka fog, meeshii waa uun meeshii uu joog ayay noqonaysaa oo jugjug meeshaas joogtii la sheegi jiro kale. Waxaan rabnaa annaga waxaan samaynaynaa nidaamka federaalka hoosaan usii dejinaynaa waktiga hadda la joogaba. Wakti badan ma ku luminayno inaan Jowhar inaan ku urursanaano oo aan halkaas dhahno. Wuxuu ahaa qofkii shaqa rabo oo halkaas soo raajiyay, dowladdii halkaan idin keenayna, wasaaradihii oo dhan halkaan idin keenayna. Waxa waaye Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol oo ay ka kooban tahay dowlad hadda u dhaxaysa oo golaha wasiirada ka kooban ayaa iyaduna Jowhar fadhinaysa, laakiin halkan waxaa laga dhisayaa oo laga samaynayaa wasaaradihii oo idin aqoon-yahanadiina iyo dhallinyaradiina lagu shaqo tagay. Waxaan furaynaa xafiisyada wasaarad kasta, dhallinyarada waxbaratay, dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, kuwa dugsiyada sare ka baxday, beledkan ku nool maanta magaalo kale Xamara xataa qaarkood ay ku adag tahay inay ku noolaadaan oo ay joogaan oo ay shaqo ka raadiciyaan.